Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen maanta magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, islamarkaana sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Barjeex ee ku sugan magaaladaasi, ayaa ugu dambeyn maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday waxay gaarsiiyeen jab xoogan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowr weerar kusoo qaadeen magaaladaasi. Afyeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday magaalada Buulo Xaaji ay gaarsiiyaan jab aada u xoogan, islamarkaana ay ka dileen xubno sarsare oo maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalkaasi hogaaminaysay. Waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ciidamadii ugu badnaa ama maleeshiyaadkii ugu badnaa ay soo dhoobeen duleedka magaalada Buulo Xaaji, laakiin ciidamada Jubbaland ay u diyaargaroobeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr mar ay ka hortageen weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay magaaladaasi kula wareegaan. Mar uu hadlayeen waxauu yidhi:
Sida aada la socoto, Buulo Xaaji muddooyinkii ugu dambeysay nimanka khawaarijta bartilmaameed. Waxaan ku caddaynayaa maanta bacda duhur inuu dagaal ka dhacay xoog leh. Sidaa way dagaal baa ka jira muddooyinkan dambena, ma inta u badan maalin kasta waa isku dayahayeen inay qolaha maaragtay arbushaad iyo weerarba way isku dayahayeen, laakiin maanta dagaal xoogan buu ahaa. Maya, Shabaab baa soo qaaday, iyaga ciidanka soo weeraray. Runtiina khasaaro weyn iyo khasaaro weyn oo baaxadla yaa loo geystay. Horta waa kala laba, adeer. Buulo Xaaji iyo ciidanka baysaskiisa waa kala laba, laakiin waxaan ku caddaynayaa ama magaalada gudaheeda ha ahaado ama baysaska ciidanka ahaada, midna mayna soo gaarin. Iyo agagii indhaha hore ee difaacayay eriyada ciidamada joogay isheleen, khasaare xoog lena waa kala kulmeen, waana la jebiyey. Dhimashiya dhaawac fara badanna waa jiraa. Hadduu dagaal dhaco, adeer, khasaare inuu jirayo wax la wada ogyahay waaye. Marka fadligii Ilaahay annaga dhanka yaga laba askarina waa shiideen, laba kalena dhaawaca weeye, Kismaayaha hadda la keenay. Jawiga kalena aad buu u degan yahay, wax dhibaatoo kale ma jiraan. Maya adeer, waxba kama jiro. Shabaab iyo ciidanka annagu ismaba hor fadhin karaan. Taasi waa wax xaqiiqada ka fog. Waxaan kuu caddaynayaa isku day buu ahaa, isku daygiina si xoog leh ciidamada Jubbaland u fashiliyeen. Runtii wakti abaarahoo raamada ninkii aad u waad garanaysa Buulaxaaji, ninka 7 saac oo duhurnimo la jebiyey waxba ma hor fadhin karaa, adeer. Hadday tahay shacab iyo hadday tahay ciidanba, waxaan kuu caddaynayaa waktigan aan wada hadlayna jawigu inuu yahay mid degan oo sidiisii hore ah. Wax dhibaatooyin marka kama jirto. Nimankaa isku daygoodana waa la fashiliyey, ciidamaduna baysaskoodii bay ku sugan yihiin. Shacbiga Buulaxaaji waa nabad, wax khasaare ma soo gaarin. Horta waxaa xaqiiqa ah ee qoladan khawaarijta ah inay ciidamo fara badan keeneen oo yacni ilaa Jubbada Dhexe, Bu'aale ciidamo ay kasoo gudbeen, eriyadana ay ugu talagaleen inay ku khalkhaliyaan. Xogaha la helayay sidaa way jirtaa, laakiin dee ciidan kastii ciid kastoy keenaanba, ciidanka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu ama fashiliyo ama uu dee ka hortago.
Kaasina waxa uu ahaa afyeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ka warbixinayay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasin waxa uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.